Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadle ah, toddobaad walba si toos aad uga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo bogaga aan ku leenahay baraha bulshada. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa cilmiga hawada iyo dayax gacmeedyada, waxaana barnaamijka marti iigu ah Axmed ama Injineer Axmed Cabdi Muumin oo ah injineer isagu cilmigaasi bartay. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena inta uu socdo cilmigaasi faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ee rabta cilmigaasi inay barato hababka ay u marayaan iyo waxyaabaha laga rabo iyo waxyaabaha kale ee laftirkooda ee u fududeynaya. Barnaamijkeena intaynu ku guda jirno ayaad su-aalahaas iyo su-aalo kale oo badan aad kaga bogan doontaan. Ugu horeyn Axmed, soo dhow, kusoo dhow barnaamijka.
Waa mahadsanid, waan dhowya.
Waa tahay Axmed, bal marka hore waxaad noo sharaxdaa intaynan barnaamijka intaas ugu gelin, Axmed waa kuma?
Horta waa mahadsanid walaal. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed salaamo meel kastay joogaan ku dhaho Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan adigana walaal Cabdicasiis inaan ku mahadnaqo jaaniska fursadda ay siisay inaan la wadaago cilmigeygii iyo aqoontii aan soo bartay. Axmed waa qof dee Soomaali oo qurbaha ku koray, laakiin aslaan dalka ku dhaladay. Waxaanan soo bartay space engineering, aqoontan hawada dayax gacmeedka oo aan ku soo bartay qurbaha. Waxaan kusoo koray dee Yurubtaas, kadibna xaggaas wax ku bartay. Qaxootina camp qaxootina waan degnayn. Markaa kolley waa iska garanaysaa markaa qurba lagu soo koriyo, camp qaxooti lagu nool yahayna, waxa weeyaan caqabo fara badan aa la kulmaysa nolosha, laakiin fursadana waa la kulmaysa. Marka dadaalkaar haddaa muujisid oo dadaashid, noloshana albaabaha kuu furmi karaa, iyo tawakal cala Allah haddaa ku socotid, kolley waxyaabo badana markaas ku iman karaa oo ku faa'iidaya. Ani asal ahaan waxaan rabay inaan barto dhakhtarnimo, waayo markaan yaraa hooyaraantii hooyar ayaa aad in badan u bukooni jirta. Marka waxaan is dhahay maraan daweyn oo dhakhtar noqoni. Laakiin space un yaan ugu dambeystii gale. Sababtaan u galana waxay ahayd waddankan kusoo koray Holland, waxa weeyaan dhakhtarnimada waxaa la dhahaa wax lottery, nasiib. Yani haddaa horta waxaa la rabaa 80% inaa ugu yaraan haysatid sidaa yani chance u weynaato inaad toos jaamacadda gashid. Aniga laakiin run ahaantii weli intaas maan hayn, waan is ogaana. Qofku marka hadduu soo gelin naftiisa been u sheego ma fiicno, soo maha? Waxaan isdahay plan B waa inaan haystaa, lacalla haddaan geli waayo dhakhtarnimada aan rabay inaan barto, inaan dee aanan guriga iska fadhigin oo ka faa'iidaysto waqtigeyga. Marka waxaan aaday waxyaabaha open day, jaamacadaha waxay qabtaan open day, kolley Soomaaliya inay ku qabtaan aan filaya xitaa. Open day waa maalin dee loo talagalay jaamacaddu iska furantay, loo talagalay ardayda. Way sameeyaan, maasha Allah. Marka uma baahan inaan sharxo. Marka jaamacad Holland ku taalo, TU Delft la dhaho, Technical University of Delft, aan soo maray. Space engineering kaasaan arkay. Open dayga markaan soo marin, run ahaantii wax badan uu igu soo kordhiyay oo ani xitaa lafteer aan fajace, oo maskaxiyan dhakhtarnimada maskaxdayda ku jirta aa xitaa ka baxday. Oo spacekaasaan isdhahayniyo waxaan waa wixii malahan lagu qorayna samaysid, waayo markaan sidaa open daygaa soo maro waxaan anigaa durtari ogaanay waxaan
Axmed, ula soo laabanaynaa kolley waxyaabihii kugu kalifay inaad baratay cilmigaasi. Bal marka hore waxaad noo sharaxdaa si waafi weliba waa maxay space engineering?
Space engineering horta qaybo fara badan uu u kala baxaa. Space engineering waxa weeyaan waa aqoonta dee hawada iyo dayax gacmeedka iyo xitaa explorationka, waa qeybta dee meela waa planet soo maha Soomaaliya?
Meerayaal.
Meerayaal, meerayaal, sorry, mahadsan. Meerayaasha xitaa loo la aado, lasii ogaado inay xaggaa xitaa nolol taalo ama nolol laga heli karo. Mars ya waxa meelahaasa la raadinayaa. Kolley insha Allah Soomaalina heerkaana gaadho ayaan la rajeynayaa. Ta kalena dee diinteen Islaamka aan u sheegtay waa inaa dee mar kasta dadaashaa inaa wax ama aqoon ha ahaato ina wax sii raadisid sida aqoontaar iyo diintaar iyo kartidaar sii kordhisid, ilaan qof jaahil naftiisa waxba uma qaban karo, ummaddana waxbana uma soo kordhin karo. Marka spaceka waa waxay ku saabsan tahay waxyaabahaas. Marka
Okay, waa mahadsan tahay Axmed. Marka adiga maxaa kugu dheliyay marka adigoo heli karayay facultiyo kale ama kuliyado kale oo cilmiga bulshada oo kala baxa businesska iyo kuliyado kale, iyo maxaa cilmigaas oo ina kugu kalifay? Ma waalidaa jira hore oo u bartay? Maxaa kugu kalifay macnaha?
Wallahi horta sidaan kuu sheegay, run ahaantii ani bilowri waxaan rabay inaan dhakhtarnimo barto. Dhakhtarnimo horta markaan open day aaday jaamicaddan aan ka hor sheegay TU Delft, waxaan is ogaaday in anigaan aan jecel yahay waxyaabahan problem solving, inaan haddii yani dhibaato jirto inaan xaleyni karo. Dhakhtarnimada badankii, waxbarashada dhakhtarnimada badankii waxa weeyaan memorizing, waa buug akhris badanka, waa inaad xasuusataa waxa akhrise. Hadaa la dhaho maxaa la dhahaa, xididada jirka soo maro, waa inaad magacyo hore kala garataa. Anigana waxaan yahay qof jecel haddaan wax barto sababtaan u baranay maxay u tahay, faa'iidadaan ka helayo, maxaan soo kordhini karaa, maxaan aniga ka faa'iideyn karaa iyo dad ummaddana faa'iidi karaa. Marka spaceka qaybta problem solving, dhibaatada xal loo helayo yaa aad ku badan maadaama engineering tahay. Waxbarashada engineeringkana badankii problem solving, dhibaatooyinka la xaleynaya ku badan. Marka ani waxaan dareemay in shakhsi ahaan waxyaabahaas aan aad ka helo oo interest fara badan u hayo. Marka
Inaad xiiseynayso ayaad isku aragtay, saas u dartay. Waa tahay Axmed, bal waxaad markale noo gudmartaa adduunka faa'iidada uu leeyahay cilmigan iyo barashadiisu.
Horta adduunkan cilmigan faa'iido fara badan uu soo kordhiya. Iminka kolley waa garanaysaa internetkan isticmaalo, kameradan laga duubayo, kadib TV ay soo galiso, waxyaabahan oo dhan haddii space technology haddii aanan jirin, technology ku saabsan cimilada hawada, sida satellite-ka haddii aanan jirin, waxaan oo dhan lama sameyni karin. Ta kalena xitaa waxyaabaha soo baxa dadka bani aadamka noloshooda aada u bedela, ama ha ahaato caafimaad ahaan ama ha ahaato horumarka dalka, spaceka qeyb weynu ka gala. Iminka internetka kuley waa iska garanaysaa spaceka ku saabsan tahay. Xitaa financial transaction, lacagta la isku dirayo, haddii satellite ama space technology haddii aanan jirin, waxaan oo dhan macquul miyahan. Xitaa biraha ilkaha la gelinayo sida ilkaha la sameeyo, waxyaabahan asal ahaan waxay ka imaadeen space technology iyo biyaha qeybta lagu sufeeyo, bahalka filterka la geliyo biyaha iyo teknolojiya fara badan, bahashan lenska indhaha la gashado, waxyaabo fara badan oo kale aan soo hadal qaadi karayaa asal ahaan spaceka lagu tijaabiyo. Dadkan astronautka cirka la geeyo ayaa waxyaabaha lagu tijaabiyo, kadibna markaa la arkin xaggaa ku shaqeynaysa yaa xaggana la isku dayay.
Waa tahay, waa kolley faa'iidada si guud adduunka uu leeyahay weeye. Soomaaliya markaad u timaado, maxaa uu si gaara faa'iido ugu leeyahay oo aad leedahay oo adigu Axmed ahaan aada u soo baratay oo aad rabtay inaad ugu yaraan ugu faa'iideyso?
Horta sababtaan u bartay mar kale waxa weeyaan spacekan kow anaa jeclaaday maadaama dee problem solvingka xal dhibaatooyinka xal loola imanayo aan aad ka helay. Ta kalena Spaceka waxaa la dhahaa af Ingiriisi final frontier, waa meeshii ugu dambeysay ee dee bini aadam rabo inuu dee Qabsado ama inuu aado.
Inuu aado.
Marka kolley hankeyga iyo waxaa ku jira inay Soomaali xitaa dayax aadaan iyo meelo kale inay aadaan xitaa, insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Laakiin faa'iiduu Soomaaliya ku leeyahay spacekan waxa weeyaan iminka waa arkaysaa dalkii mar kasta waxaa kusoo laabanaya abaaro, iyo marna waxaa weeyaan abaaro, marna roob fara badan oo fatahaad keenayo ama cyclone waxyaabaha keenayo. Marka arrinta isbeddelka cimilada markay ahaato, spaceka wuxuu ku siinayaa information fara badan oo ka hor istaag laga hor istaagi karo abaaraha soo socdo iyo dhibaatooyinka kale imanayso. Xitaa geedka la jarayo oo dalkeeni oo arkaysaa dee dhulkiyaa sii kuleelaare, geedka la jarayo yaa keene waxyaabaha mid ka mid. Ta kalena xitaa koley badda Soomaaliya waa iska garanaysiin, qashin wax kastaa lagu tuuraa, kalluunka ama malaayigana waa laga xaalufaa. Marka waxyaabahaas xitaa waa la socon kara, waayo doon kasta waxay leedahay wax la dhaho AIS, automatic, waxaan filaya inaa la dhaho automatic information system, qalab ku xiran la garan karo xagguu ha, doonka meeshuu marayo.
Lagu ogaanayo meeshu marayo iyo Xadka soo galay iyo
Marka hadduu damiyona waxaa la fahmayaa ujeedadiisa inay wax kala tahay. Ta kalena waxa weeyaan qalabkaas inuu mar kasta u daarnaara, u shidnaara, haddii kale waa kow isaga doonta lafteeda khatar gali kartaa, labanana waa lagu ganaaxi karaa.
Waxyaabaha faa'iidooyinka uu leeyahay waddankeena ay ka mid tahay oo looga baahan yahay.
Dee waxyaabaha waxa weeyaan iminka dalkii 30kii sano ugu dambeysay badda wax kasta laga xadeeye, lalama socon doonta soo galaysa.
Marka faa'iidadiisu waa in waxyaaba badan lagu ogaado wey, abaaraha soo laalaabanaya, fatahaadaha, dadka xuduudaha soo gelaya, waxaasoo dhan in lagu ogaado wey.
Waxyaaba badan ku ogaan kartaa. Aha.
Waa tahay Axmed, tusaale ahaan hadda waxaana daawanaysa barnaamijku waa barnaamij waxbarasho weeye, waxaana daawanaysa arday Soomaaliyeed aana daawanaysa oo laga yaaba inaysan qaar hore u ogeyn, qaarna ay hadda ogaadeen ba ay daawadeen, oo raba laga yaaba inay xiiseeyaan ama ay jecel yihiinba inay bartaan. Maxay yihiin marka waxyaabaha ardaygaas looga baahan yahay ama ardayga siduu u barto maadadan, maadaama waddankii aan lagu baran?
Horta aniga lafteeda horta ana waxaan oran lahaa ardayda waxaa ka hor ku dadaasha spaceka. Horta qeybo fara badan oo kala bixi kara, waxay ku xiran tahay adiga maxaa jecesha. Waxaa jira qeyb engineering, waxaa jira qeyb business, waxaa jira qeyb ku saabsan sharciyaha. Si kasta engineeringka ugu badan, laakiin waxyaabahan kalena way jiraan. Marka waxay ku xiran tahay qeybtay maxaa adiga ku fiicanta, waa inaa arday ahaan naftaada inaad sii barato maxaa ku fiicanta, maxaa jecesha space haddii ahaato, kadibnana qayb sideeyaa usoo mari kari lahayd. Marka badankii ani maadaama engineering, qeybta engineering soo maray, waxaan dee dugsigii sare physics iyo waxyaabahaasaan soo bartay, waayo dee engineering waxaa loo baahan yahay physics, chemistry, waxyaabaha inaad ku fiicnaatid.
Engineering oo dhan waa xisaabaadka iyo inuu qofku
Xisaabaadka. Laakiin macnaheed ma aha inaad engineering keliya. Waxaa dhici karta in haddaa business barate meelo kale usoo mari kartid, waayo iminka spaceka laftiisa ka hor waxay ahayd in dowladaha isla tartami jireen waqtigii dowladda shuyuucida, USSR, hadda Ruushka noqotay, iyo Maraykanka. Waxaa waqtigaas 50mihii ilaa 90mihii waxaa la odhan jiray space race.
Waa tii dayax gacmeed codka loo diray
Qofkii ugu horreeyay Yuri Gagarin cirka loo diray, Ruush, ninka Ruushka ahaa, kadibna Maraykanka.
Maraykanka mar labaad ku guuleystay.
Oo Neil Armstrong u direen dayaxa. Marka waxa weeyaan hadda laakiin tartanka ma ahun keliyaata wadamo, xitaa shirkado dhexdooda tartama. Badankood waa shirkado Maraykanka ku yaala. Insha Allah annaga waxaan rajeynaa Soomaaliya inay spacekaas xitaa ka qayb gasho, maadaama xitaa wadamada aan dariska nahay iyaku laftood.
Etoobiya ugu dambeysay waa dirsatay.
Ha. Marka Ethiopia way dirtay, Kenyana xitaa way dirtaan jeceli. Rwanda oo dagaal xitaa soo martay 94kii la isxasuuqay, 100 maalimood gudaheed 800,000 qof lagu dilay, oo hadda iscafisay oo imikana dhowr satellite cirka u dirtay. Lacagta satellite-ka cirka loo dirayna haddana way qiimo jabtay, maadaama technology horumar badan sameeyay, satellite-kan xitaa sii yaraadee.
Marka wadamo badana awoodi karaa.
Marka ardayga baranaya marka waa inuu fiiskiiska iyo ku fiican yahay?
Taas qasab maaha. Waxa weeyaan horta maxaa awood, maxaa adiga aad ku fiicantahay arday ahaan, waxaa ku fiicantahay qaybta engineeringka mise qaybta businesska, qaybta sharciyaha. Waa inaa ogaata adiga waxaa ku fiican tahay kow. Marka waxa eegi kartaa spaceka qaybtee yaa focuska saari lahayd. Haddaa mathalan haddaa rabtid inaad satellite dhistid oo ama saaruukh waxaan rocket la dhaho haddaa rabtid inaad dhistid, waa inaad engineering waxyaabaha ku fiicnaata. Laakiin haddaa rabtid inaa sharciyo la timaadid oo
Qaybta sharciga baratid ama qaybta businesska ama
Ama haddaa rabtid sharciyo inaa la timaadid oo fursado sida wadamada Soomaaliya iyo wadamada kale Afrika aanan qaarkood chance helin inay satellite cirka u dira, inaa yani sharciyo fiican lala soo baxo oo chance siiyo wadamadaas, waxaa malahan waxaa markaa u baahnaanaysa inaad ku fiicnaatid qaybta law iyo politics, siyaasadda. Marka spaceka waa wax aada u ballaaran, waxay ku xiran tahay maxaa adiga rabtaa inaa dee kadib qaybta yaa rabtaa inaad ka shaqaysid.
Qaybtee rabtaa inaad barato. Markaasaa waxaan ku leeyahay qayb kastana waxay leedahay talo gaara iyo wax gaara oo markaa la saarayo, diiradda la saarayo.
Engineeringka ugu badan haddaa runta la isku sheego, waayo dee waxa weeyaan waxay u baahantay inaa la dhiso, inaa wax cirka loo diri karo, awooddaas iyo aqoontaas inaa Soomaaliya inaan keenaan rajeynayaa, taasaan rabaana.
Insha Allah.
Ururo fara badan.
Marka Axmed, caqabadaha ardayga ka hor iman kara maxay tahay? Marka ardayga markuu rabo inuu barto, caqabadaha ka hor iman kara maxay tahay?
Caqabadaha ka hor iman kara horta left space laftiisa, waxbarashada lafteeda waa wax aad u adag haddaan runta kuu sheego. Marka waa muhiimadda way noqotaa wax aad u jeceshahay, aad u jeceshahay. Waxbarasho kasta waxay u baahan tahay inay noqoto wax aad adiga aad u jeceshahay, haddii kale dee kuma
Wayna kaa go-an tahay marka hore waxaan adiga aad dooratay baranayso.
Waa sidaas ah. Marka waa kow. Labanana waxa weeyaan qaybtaasna ana waxaan jecel yahay inaan aad ku dadaalo oo dadka mas'uuliyiinta dalka ka tirsan inaa la wadaago aqoontan aan ku dhaho faa'iidada Soomaaliya u leedahay iyo sida cilmigaas xaggan la keeni lahaa, hay-ado iyo xitaa wadamo kale la shaqeyn lahaa. Waayo iminka Imaaraat laftooda xitaa cirkay qof u direen, satellite cirka u direen. Wadamo kalena xitaa saasay sameeyeen. Asal ahaan iyaku laftooda technology may haysan, laakiin wadamo kalea ka caawiya sida China, South Korea iyo Japan. Marka waxyaabahaas haddaad xiriiro cusub la sameeyo, Soomaaliya xitaa aqoontan waa la keeni karaa. Taasaan aaminsan, taasna waa hadafkeyga inaan mar la fariisto dadka mas'uulka ah inaan
Marka ardayga marka waxa looga baahan yahay, marka caqabadaha ka hor imanaya, marka waa in kuwa isaga ku go-an tahay.
Waa kow isagay ka go-an tahay. Labanana dee waxay ku xiran tahay horumarka dalka iyo nabadgelyadeeda, waayo technologyna waa technology aad sensitive u ah. Waddan dee weli xaaladiisa iska yar qalalaaso tahay, waxaa dhici kartaa inaan lagu kalsoonin inaa technology noocaas lala wadaago. Marka muhiimna dalka u tahay inuu dalka yar dego sida aqoontaas. Aqoonta waa waxaa lagu bilaabi karaa horta cilmiga sidaa la keeni lahaa, inaa jaamacadaha lagu baro, dad ku takhasusay inaa la keeno, kadibnana dee technology sidaa la keeni lahaa, dadka la baro sidii waxay u dhisi kari lahaayeen. Laakiin taasna waxay ku xiran tahay horumarka dalka.
Marka bal Axmed, dib aan u laabano, aan ku laabano qaybihii hore. Bal waxaad si guud mar kale bal taariikhdii uu soo biloomay cilmigan iyo hadda meeshuu marayo isku soo xidhman.
Horta taariikhduu soo bare ka hor bani aadamka boqolaal sano ka hor, mar kaste wixii jeclaan inay ogaadaan cirka markay eegaan maxaa xagga yaalla, soo maaha? Xitaa markii kumanaan sano ka hor intii magaalooyin aanan la dhisin sidaasay ahayd. 100kii mise 200kii sano ugu dambeeyey ayaa isbeddel badan dhacay, gaar ahaan ku saabsan technology oo fursad siiya in experiment waxyaabaha la sameeyo, oo wixii ka hor riyo ahaa, dream ahaa, inuu ahaado wax xaqiiqad ah. Marka waxaa tijaabiye wadamadan Jarmalka, Ruushka, Mareykanka, qof dhowr qof ayaa tijaabiyeen iyo waxaan isku dayaan.
Bilowri waxaa la dhahay dad waalanaa tihiin, kadibna markay ku guuleysteenna waa la taageeray. Waa sir imika waxay ku bilaabtay laba walaalo la dhaho Wright brother, waa kuwa labada walaalo ugu horeeye oo Maraykanka ilaa Yurubta u dhoofe oo baddan Atlantic Ocean la dhaho mare. Oo haddana technologygaas faa'iidada waxay keentay inaan diyaarad meel kasta ku duuli karno. Qaybta spaceka markay ahaato waxaa jira niman fara badan oo Robert Tsiolkovsky, Wernher von Braun, niman fara badan oo magacyo hore xitaa qaarkood aan malahan ilaaway, aan hadda aanan sheegin, oo isku dayay inay wax cirka u diraan.
Halkaas wax laga jirin inay soo ogaadaan.
Ay soo ogaadaan ama saaruukh yar oo yakoo gurigooda ku samaysteen, ku yar habeeyeen inay dhisaan. Bilowrin iyakuna waxaa la dhahay waa waalantiin, kadibna markay ku guuleysteen oo wixii gaar ahaan dowladooda qanciyeen ayaa aada loo taageeray. Ta kalena dagaalada adduunka, dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad, wixii keentay in waddan kasta dadaalo qaybta technology inuu horumar badan sameeyo spaceka, gaar ahaan dee marka dagaalkii labaad adduunka markuu Jarmanka marka laga badiyey, waxaa dhacay dee wadamadii guuleystay sida Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska inay aqoonyaha Jarmanka kuwa ugu fiican ku saabsan technology inay badankii qaataan, gaar ahaan Ruushka iyo Maraykanka. Ninka gaar ahaan ku dadaalay NASA waxa weeyaan kuwa Maraykanka u taliyo inay meel sare gaaraan wuxuu ahaa nin German asalkiisa, Wernher von Braun. Waa ninka ka dambeeye saaruukhda la dhisay, astronaut-ka Maraykanka cirka loo diray iyo kuwa dayaxa loo diray. Ninka Germanka hadduu aanan meesha joogin, Maraykanka kumay guuleysan lahayn. Iskula midkiina xitaa dhinaca Ruushka waxaa jira niman fara badan ay Germanka kasoo kaxaysteen oo aqoontaas la wadaagay.
Marka markii ugu horreysay la diray waxaa diray waddanka
Ruushka ugu horeeya.
Ruushka, laakiin ku falgaroobay.
Horta waxaa dhacay bilowgii ku feelgaroobay, laakiin kadib wuxuu diray AU ku bilaabaan filayaa, kadibna bani aadam kun toban iyo ha 12-ka Abriil, hadda maanta waa 5 soo maaha, isbuuc kadib waxaa weeyaan hadda 12-ka Abriil 1961-kii waa markii ugu horeysay dee qof bani aadam cirka loo diray, Yuri Gagarin. 12-ka Abriil kastana waxaa la sameeyaa adduunka oo dhan ayaa la xuseeyaa maalintaas. Dadka spaceka jecel gaar ahaan waxaa loo bixiyaa maalintaas Yuri Night.
Bandhigyaa la sameeyaa.
Waxyaaba ayaa la sameeyaa dee xaflad iyo waxyaabahaasoo. Marka Yuri's Night ayaa loo bixiye. Qofka ugu horeeya dee cirka loo diray Ruushka ku guuleystay, kadibna Maraykanka u cabsaday, wuxuu dhahay maadaama dee Ruushka cirka qof u diray, berri wax kasta u diri karaa, adigana waa lagu soo weerari karaa. Marka wixii keentay taas dadaal inuu Maraykanka aada u dadaalo isaguna inuu cirka dad u diro. Kadibna isagii yaa dad dayaxa u diray oo ku guuleystay oo ka badiyey maxaa la dhahaa, sorry, Ruushka. Ruushkana isagana laftiisa.
Marka haddana laakiin berigaas waa laba waddan keliya ahaayeen lixdamaadkii, hadda laakiin wadamo badana.
Hadda wadamo badan, markay Ruushka iyo Maraykanka ku guuleysteen in dad cirka u diraan, waxaa ku xigay Ingiriiska, Canada, Faransiiska,
Ilaa ay hadda Afrika soo gaaray.
ilaa hadda China iyo maxaa la dhahaa, Australia iyo India. Iminkana ha heer waxaa loo socdaa sideeyaa loo degi lahaa dayaxa, Misriyaa loo degi lahaa Mars, dad la dejin lahaa. Marka adduunka xaggaasuu kasii fikiraya.
Dhulkaa loo guuro, dhulka kale loo guuro.
Ha, dhulka kalena loo guuray. Si kasta dee aad u fogtahay. Welina oxygen dhulkaas ma taalo oo yani lagu noolaan karo. Marka waxan wax weli dhow ma.
Cloud seedska xiriir ma la leeyahay? Cloud seedska xiriir ma la leeyahay?
Xiriir uu la lahaan karaa, laakiin markay ahaato meeraha kale la aadayo, waxyaabo kale isku dayaan, waxay rabaan waxyaabaha fikradaha mid ka mid, gaar ahaan dadkan spaceka la imaadeen sidii oxygen ku abuuri lahaayeen Mars iyo meerahan kale. Waxay rabaan in nuclear ku tuuraan siduu dhulka u kuleelaaro oo kadibna wax la dhaho atmosphere Ilan adduunkan ku nool atmosphere uu leeyahay oo clouds xitaa le oo oxygenka heenayo. Haddii kale atmosphereka waa wax la dhaho, af Soomaali ma xasuusana waxa la dhahay, laakiin wuxuu ku dadaalaa in wixii oxygenka iyo waxyaabahaas oo dhan inay ka bixin adduunka, haddii kale dee naguma noolaani karin. Marka taas isku dayaan waxaan atmosphereka la dhaho inay ku abuuraan xaggaas, laakiin weli ma garanayaan siday u sameyn lahayn. Ma nuclear ku tuuraan siday meesha u kuleelaato kadibna atmosphere yeelato, mise qeybo kale isku dayayaan. Ta kalena de waxa weeyaan wadamadan galbeedka aqoontii diinta dee wixii ka qaateen, wixii diinta annaka noo sheegtay inaan markasta aqoon daba orodno oo aan dadaalno, in waxyaabahan technology qaarkood boqolaal sano ka hor markii muslimiinta adduunka u talin jireen yakaa waxaan number kow ku ahaayo dee dadka yakaa loo cilmi iman jiray, wadamada islaamka loo iman jiray inaa cilmi laga soo qaato.
Iyaga laftirkoodu dadaalkay sameeyeen kolley waay, Ilaahayna waa ka yidhi callama insaan maa lam yaclam, waxaysaan garanaynaan barnay. So marka wax kastoo ay soo horumariyaan ama ay keenaan wuxuu Ilaahay iyaga baray un weeye.
Marka kadib dee iyakana waa laga faa'iidaystay, iyakunana dee awooddoodii hoos u dhacday, duruufayaa ku kaliftay iyo iyakiyaa xitaa isqabsaday. Adduunkanana qof kasta fursadiisu helaya. Marka kadib waxay noqotay wadamadan galbeedka inay fursad war helaan oo haddana dee iyaku meesha spaceka qabsadaan, adduunkanana waa meesha dee cirka haddaa lagaa taliyo.
Masha waa tahay Axmed, arday baa ku daawanaysa, macalimiin, waalidiin, talada ugu dambeysa ee aad siin lahayd maxay tahay oo cilmigan ku saabsan, inta rabta inay barato iyo inta xiiseynaysaba?
Horta ani waxaan odhan lahaa kow, number kow waa inaad dadaashaa. Tawakal cala Allah waa loo baahan yahay, laakiin dadaalkana waa inaa lala imaada. Dadka badankii waxay iska jecel yihiin inay dhahaan Ilaah wuxuu ii qoro yaan heli, laakiin dadaal waa inaa la muujiyo. Waxaa jira tawaakul iyo tawakul. Tawakul ayaa loo baahan yahay, laakiin dadaalna inaa la muujina tawakulkii ka tirsanta waa kow. Labanana waxa weeyaan insha Allah waxaan rajeynayaa gobol kasta inaan soo maro oo space waxyaabahan inaan sii faafiyo sidaan ku hor sameeyey 2019 markaan idinkana ni imaade oo jaamacadaha Camuud, Banaadir, Ummadda, Aylo iyo jaamacado kale, Simad, Jumhuuriya iyo jaamacado kale inaan sii maro haddii duruufta ii saamaxdo insha Allah, oo la wadaago. Kadibna inaan ku dadaalno sida aqoontan dalka la keeni lahaa iyo dad aqoontaa lena xitaa la sameyn lahaa sidii Soomaaliya berri spaceka xitaa qeyb weyn ka gasho. Waayo dee waxa weeyaan dadka Soomaali caqli way leeyihiin haddaan runta la isku sheego, laakiin waxyaabo badan aa naga maqan maadaama 30 sano aan dagaal soo maran, nidaam yaa naga maqan, nidaam dowladeed aa naga maqan, iyo xitaa inaan dee dad aan ahaano midnimada aaminsan iyo maxaa la dhahaa Soomaalinimada inay ka weynaato qabiilka waa kow. Ta kalena waxa weeyaan dadka markii isku fikir yihiin horumaray qabsan, horumaray gaari karaan, wax badan ay qabsan karaan. Qof keligii laakiin wax badan ma qabsan karo. Marka haddii wadankan xitaa stable noqdo, dad kale wadamo kalena xitaa way jeclaan inay kula shaqeeyaan iyo xitaa
inay faafiyaan, ay yimaadaan waddanka, tababaro bixiyaan.
Technology-gana waa lagula qaybsan karaa. Laakiin hadda haddaad weli aanan degin, waxaa la oranaya waa lagu degdegin wadanka. Laakiin markaa la eego wadankan meel strategic fiican ku yaala, xitaa waxaa dhici kartaa inaa meelaha xeebaha deegaanada inaa wax cirka laga diro, spaceka loo diro. Waxaan filaya Turkiya inay rabtay inay Soomaaliya ka dhigto meel spaceport la dhaho oo wax cirka laga diro, satellite Turkey cirka loo diro Soomaaliya, maadaama Soomaaliya u dhow rahe leenkan la dhaho equator. Marka waa meel strategic. Soomaaliyana marka inay ka faa'iidaysto danteedana fahanta iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka hadduu dalkana sii fiicnaado, sii dego, dee fursado badanaa soo imanaya. Dadkii wadamada hay'adaha kana xitaa waa la qancin karaa. Ani dee dhalinyar badan oo space aan ku xiran yahay, waqtigii aan ni imaaday 2019 xitaa dad NASA oo meelaha dadka cirka laga dirayo Kennedy Space Center gabar PhD Professor ah oo PhD soo dhameysay oo cuntada
Marka way dareynayaan dadku inay imaadaan oo ay tababaro kale sii bixiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waayo dee markaan workshopyahii aan sameynay 2019, dadkan wallahi horta kow shilin laguma siinayn workshopyaashaas qabanaya. Laakiin dadkan
Inaad barto keliya ardayda iyo inay barnaamijkaas inuu jiro la barto, cilmi jira yahay keliya aad rabto inaad u sheegto.
Dadkan kalena badankii dadka spaceka bartan waa dad waxii waxaan aad u jecel, marka iyakuna inay sii faafiyaan ay jecel yihiin. Marka waqtigaas waxaan ku talin lahaa dee horta kow dadaala, labanana ku dadaala horumarka horumarkiina iyo horumarka dalkiina, waayo horumar labada isku xiran yihiin. Haddii dalka horumarkiisa hoos u dhaco, fursado badan waa la waaya. Xitaa kadib scholarship inaad arday xaggaa loo diran wadamo kale oo spacekani soo bartaan way sii yaraanaysa, waayo dee dadkii kuguma kalsoonayaan haddii wadankaana aanan ahayn wadan degan. Laakiin wadanka hadduu sii dego waa lasii jeclaan in lala shaqeeyo.
Marka wadanka markaa qofku naftiisa ka bilaabo, wadanku waa noo hagaagaya markaas.
Qofka waa sidaas.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaas ayuu nagu eegay. Waxaa barnaamijka idin soo jeedinaya anigoo ah Cabdulcasiis Meegaag. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka la-aantiisan uusan idin soo gaareen kamarmaanada iyo sidoo kale farsamayaqaanada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,